Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawzu alcadiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 100aad ee Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaabiquuna, kuwii hormaray ee alawaluuna horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ahaa, iyo wal ansaari ansaarta ahaa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum ku raacay kuwaas biixsaanin samafal iyo wanaajin, radia allaahu alla waa ka raali noqday canhum ayaga, waraduu ayaguna waa ka raali noqdeen canhu alle way ka raali noqdeen, wa acadda lahum allana waa u diyaariyey jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso taxtaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa webiyaasha dhexdooda iyo jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaasina alfawzu alcadiim, waa liibaantii weyneed oo liibaanu aysa ka weyneyn. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala dad wan wanaagsan oo khayrka dadka kale uga hormaray xilligii diintu soo degayday iyo islaamnimada xilligii u horreeyena joogay, iyo dadkaas cid walba oo ilaa qiyaami saaca imaan doonta oo khayrka ku raacdayo wanaagga, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqday labada qoloba, jannooyin iyo barwaaqooyinna uu qiyaamaha u diyaariyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: wasaabiquuna, kuwii hormaray oo ayaga keyrkood iyo ayaga ciddaan ahayn uga hormaray islaamnimada, al awaluuna ee horreeyey ee min almuhaajiriina muhaajiriinta ahaa iyo wal ansaari ansaarta ahaa. Laba fasirba waa lagu fasiraa. Dadkan la sheegahu muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhammaantood in laga wado waa lagu fasiray. Mintu markaas waa bayaaniya, oo waxaa leeyahy wasaabiquuna, kuwii hormaray oo khayrka ayaga ciddaan ahayn uga hormaray iyo islaamnimada, alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriin ahaa, iyo wal ansaari ansaar ahaa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum kuwaas raacay, saxaabada nabiga raacay oo taabiciinta iyo wixii ka dambeeye ah, biixsaanina ku raacay, radia allahu alla waa ka raalli noqday canhum ayaga waa ka raalli noqday, waraduu ayaguna way raalli noqdeen canhu ilahay waa ka raalli noqdeen. Meeshaan markaas ilahay wuxuu sheegaya subxaanahu watacaala dadka asaga uu ka raalliga noqday ayaguna asaga raalli ka noqonaa maalinta qiyaamo inay yihiin saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed iyo cid walba oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa raadkooda qaada ilaa qiyaami saaca, cid walboo timaada ilaa qiyaami saaca kuna dhaqanta oo ku camal fasha oo ku dayata Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Dadkaasu inay yihiin dadka Ilaahay uu raalliga ka noqonaa, ayaguna Ilaahay raalli ka noqon doona. Tafsiir labaadaa jiroo ah: wasaabiquuna, kuwii ka hormaray ayaga ciddaan ahayn oo islaamnimada uga hormaray oo alawaluuna horreeyey oo horreynta badna, oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ahaa, iyo wal ansaari ansaarta ka mid ahaa. Markaas muhaajiriinta iyo ansaarta iyo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la qaybiyey. Qeyb ka mid ahaa saabiqiin iyo awaluun lagu sheegay, qeybta kalena waladiina itabacuuhum biixsaanin ayay la soo gelayaan dadka saxaabada ka dambeeyey. Qeybta markaa asaabiquuna ah oo khayrka dadka kale uga hormaray oo saxaabada nabiga ka mid a, ama muhaajiriin ha ahaadeen ama ansaar ha ahaadeena, waa kuwee? Culammada mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahaan waa saxaabadii labada qiblo u tukatay oo soo gaartay markii qibladii hore oo Baytulmaqdisa loo tukan jiray, kadibna markii la nasakhay joogay qibladaas ee dadka loo jeediyey Kacbada loo jeediyey. Saxaabadii waqtigaa soo gaartay, ama muhaajiriin ha ahaadeen ama ansaar ha ahaadeene, ayaa saabiqiintii yahalay. Culimo kale waxay dhaheen maye, waa saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb qaadatay oo ka qayb gashay ayaa asaabiquuna laga wadaa, kuwa iyaga keyrkood uga hormaray khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada. Qolo kale waxay dhaheen saas lagama wadee, saabiqiinta waxaa laga wadaa saxaabadii baycatu Ridwaan ka qayb gashay, sulxulxudaybiya ka qayb gashay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam cumratulxudaybiya markuu cumraysanayey la socotay caleyhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa waxaa la yidhaha asaabiquun. Kuwaas wixii aan ahayna, ama muhaajiriin ha noqdeen ama ansaar ha noqdeene, saabiqiintii maaha. Fasirka ayaddu markaas wuxuu noqonaa wasaabiquuna, saxaabadii hormartay oo islaamnimada uu hormartay, alawaluuna ay horreyday oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid aheed, iyo wal ansaari ansaarta ka mid aheed, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay kuwaas saabiqiinta ah oo gadaal ka soo islaamay.
Oo ama saxaabo kale ah oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo haleelay, ama dadkii aan nabiga arkin ah oo ama taabiciinta ahaa ama taabiciinta kasii dambeeyey ilaa qiyaami saaca imaanayey, biixsaaninna ku raacay kuwii saabiqiinta ahaa iyo wanaajin ay wax wanaajinayaan, radia allahu, alla waa ka raali noqday, canhum, ayaga waa ka raali noqday dadkaas. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala labadaas qolaba in Ilaahay raalli uu ka noqday, dadkii horreeyey iyo dadkii horreeyey dadkii ku raacay dhaqanka oo iyaguna muslimiinta ahaa. Waraduu, ayaguna way ka raali noqdeen, canhu, Allah ayay ka raali noqdeen dadkaas. Waacadda lahum, allana waa u diyaariyey, jannaatin, jannooyin oo u diyaariyey iyo aseendooyin, tajrii ay qulqulayso, taxtaha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan kala nuucuhu, khaalidiina xaal ay yihiin weliba kuwii ku waarayo ku nagaanaya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Dalika, Ilahay wuxuu yidhi marka kaasi alfawzu alcadiim, waa liibaantii weyneed. Meeshaan qof walba iska fiiri marka. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan wuxuu ku sheegay dadka asagu uu raalliga ka noqday, ayaguna Ilaahay raalli ka noqday oo Ilaahay iyagana raalli garayna. Dadkaasu waa laba qolo, qolo saddexaad ma leh. Labada qolo, qolo waa qoladii ummadda Nebi Maxamed uu horreyday uguna fadliga badneed, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Qolada labaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalliga ka noqday waa qoladaas hore ciddii raacda, ku dayata, diinta say u fahmeen u fahanta. Labadaas qolaa Ilaahay raalli ka noqdaa, Ilaahayna uu badbaadiyaa. Labadaas qolo qoladii aan ahayn Ilaahay raalli kama ahaa, mana badbaadayaan, oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a. Waxa saatan loo leeyahana waxay tahay oo loo leeyahay dadkaas hore dadkii raacaa badbaaday. Dadkii hore Nebi Maxamedaa ka mid aha calayhi salaatu wasalaam, diinaana kusoo degaysay iyo waxyigaa kusoo degaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas hore waxay ahaayeen dad xag alla laga ilaalinayay. Saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad yaqaanay asbaabaha qur-aanku kusoo dego iyo hadallada nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtii uu lahaa. Hadday wax ka ishkaal galaana nabigay weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waxaa la oofsaday isagoo saxaabadiisa raalli ka ah. Dadka marka noocaasihi waa dad quman ayay ahaayeen, Ilaahayna qumanaanta uga markhaati kacay. Waxaa la rabaa marka dadkaas in lagu daydo oo la raaco. Raacidda ayaga la raacaana badbaada ku jirta. Ummadduna waxay u khayr badan tahay say u kala horreyday, waxayna u kala shar badan tahay say u kala dambeyday, sida xadiidkii nabigu uu kutusaa oo ahaa khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Nabigu wuxuu yidhi waxaa dadka u khayr badan qarnigayga kuwa jooga, waxaa ku xiga kuwa qarnigan ku xiga, waxaa kusii xog yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qarniga kale oo saddexaad kuwa jooga. Quruunta saddexdaa waxaa la yidhaha alquruun almufadala. Diinu marka qof walba waxaad ogaataa waa diintii hore. Laakiin diintii hore maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa awowaha awowayaashana wixii ay ku dhaqmi jireen oo khuraafaad ahaa? Awowayaal laga yaabo inaysa 99% aysa tukan jirin, awowayaal laga yaabo inaysa dumarka aan keenikaaxsan jirin, awowayaal laga yaabo waxa ay ku noolaayeenba inay ahaayeen waxa iyagu iska dhacaan oo iska maquuniyaan oo iska boobaan oo booliyadaan. Ma waxay ku dhaqmi jireenaa diintii hore ah, mase diintii hore waxaa ah wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku dhaqmi jireen? Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay ku dhaqmi jireena diintii hore ah. Qof walba marka diinu waa diintii hore, diintii hore ku dheg oo sameedyadana ku qabso. Waxaadna fiiridaa dadku markay iskhilaafaan oo ay dadku kala leexdaan, waxaad fiiridaa meesha Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ay mareen. Meesha Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu mareenna yaan lagaaga hormarin. Haddaad meelaan meeshaasayn aad qaaddo, waa aad baaday, ogaaw. Adduunyadana baadiyaad ku taagan tahay, aakhirana halaagaad ku sugan tahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisana ma helaysid. Raalli ahaansho alla waxaa lagu helaa raacitaanka Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa la raaco. Dadku way iskhilaafayaan, waad aragteenoo diinta waa la isku haystaa. Haddaad rabto marka inaad badbaado hesho, ha dhihin culuma i waasho koraan u kaadsi, ha dhihine. Waxaad fiiridaa, hood baartaa, hood raadidaa haddii la isqabtay saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggay mareen. Dadka intooda badan diinta isku haystahay aayadahana waa daliishadaan qur-aanka ah, axaadiista nabigana waa ay daliishadaan calayhi salaatu wasalaam, oo cid walbana qumanaheeda qoorta u suran. Laakiin waxa la isku haystaa waa maxay? Waa fahamka aayadda iyo xadiidka fahamkiisa. See loo fasiraa? Qofkaanu soo u fasirahay ma saxa mase sax maaha? Qofkaanu soo u fahmay ma saxa mase sax maaha? Meel waxaa jirta marka xakam oo lagu kala baxo, waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam fahamkoodii iyo Iyo fasirkoodii iyo qaabkii wax u fasireen. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam qabiil hebel oo annaga nagamida kama tirsanayn, urur hebel oo annaga nagamida kama tirsanayn, wadaad hebel oo annaga nagamida kamid maahanayn saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabigu waxay ahaayeen dad nabiga ardadiisii ah calayhi salaatu wasalaam, nabigana la saaxiibay, nabigana wax walba la soo qaybsaday, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu soo tarbiyeeyey ahaayeen. Saxaabadaas marka qaabkay diinta u fahmeen inaan u fahnahay waa nagu waajib. Qofkii yidhaahda fahamkii saxaabadu ima qanciyana waa qof hoogay, waana qof halaagsamay qofkaas. Ilahay marka wuxuu leeyahay wasaabiquuna alawaluuna oo min almuhaajiriina walansaari ka ahaaday waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu, alla waa ka raali noqday, canhum kuwaas xaggooda waa ka raali noqday, waraduu ayaguna way ka raali noqdeen, canhu allah xaggiisay ka raali noqdeen oo ilahay wou raalli garayna. Waacadda lahum wuxuuna u diyaariyey jannaatin jannooyin iyo aseendooyin tajrii ay qulqulayso taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayihiin kuwii ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaas iyo waxaanu barwaaqaah oo la sheegay oo raalli aansho ilaahayo adiga uu raalli kaa noqdo ay kow ka tahay, iyo adoo lagu raalli gareeyo, iyo jannooyinkaas wan wanaagsan oo lagu geliyaahi, iyo waarid jannooyinka lagugu waariyaahi, alfawzu alcadiim waa fawskii iyo liibaantii aan liibaanu ka weyneyn. Laakiin maxaa lagu mudanaa? Iska fiirihe. Wa miman waxaa ka mid ah xawlakum adinka hareerihiina ahaaday oo min alacraabi reer miyi ah munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. Wa min ahli lmadiinati magaalada Madiina dadkeedana waxaa ka mid ah munaafiquuna sidoo kale kuwa munaafiqiina, kuwaasoo maraduu ku gaamuray oo ku xariifoobay cala nifaaqi munaafiqnimada. Laa taclamuhum adigu ma taqaanid Nabi Maxamedow, naxnu annaga ayaa naclamuhum kuwaas og. Sanucadibuhum waa cadaabi doonaa maratayni laba goor, uma intaa kadibna yuradduuna waa loo celi doonaa ilaa cadaabin cadaab ayaa loo celinaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Meeshan ilah wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala magaalada Madiina qabaa'ilka ku xeeran oo qabaa'ilkii carbeed ah qaar ka miduhu inay yihiin kuwa munaafiqiin ahoo weliba nifaaqa ku gaamuray oo ku xub dhacsaday munaafiqnimada kuna xariifoobay munaafiqnimada. Sidoo kalena magaalada Madiina inay degan yihiin kuwa ayaguna saasoo kale nifaaqa ku ah iyo munaafiqnimada oo munaafiqnimada ku tafanunay iyo sida wax loo qariyo. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala kuwaas inaan Nabi Maxamed uusa aqoon karin, maxaa yeeley nabigu qeybka wuxuu ka ogaa wixii looga sheego. Nimankaanina waa niman inta badan iska ilaaliya in la fahmo, waa munaafiqiin fahmay qaabka loo qarsado waxa xumaanta ah. Ilahay laakiin wuxuu sheegay inuu isagu og yahay uuna cadaabi doono adduunyada laba goor, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabtiisii weyneed uu geli doono. Ilahay marka wuxuu yidhi wamiman waxaa ka mid a xowlakum hareerihiina ahaaday min alacraabi xaal ay reer miyiga ka tirsan yihiin munaafiquuna ayaa ka mid a kuwa munaafiqiin ah oo qalbiga gaala ka ah. Wa min ahli lmadiinati magaalada Madiina ehelkeedana iyo dadka deganna iyo deegaanka reer Madiina dadka ka midana waxaa iyagana ku jira munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah. Labadaas qoloo maraduu weliba ku gaamuray, ku murxay, ku dhogor dhacsaday, ku xoob siibtay, ku xariifoobay cala nifaaqi munaafiqnimada. Aayaday ku yihiin munaafiqnimada, way ka qalin jabsheen munaafiqnimada. Laa taclamuhum adigu ma ogid oo ma taqaanid Nabi Maxamedow, naxnu annaga ayaa naclamuhum yaqaana kuwaas, waa naqaanaa, xabad xabadaan u naqaanaa, ma naga lumayaan. Haddii la yaqaano oo Ilaahay yaqaano subxaanahu watacaala maxaa ku dhici doona? Ilahay wuxuu yidhi sanucadibuhum waa cadaabi doonaa kuwaas munaafiqiinta ah maratayni laba goor ayaan cadaabi doonaa. Mufasiriinta in badan oo ka midu waxay dhaheen mar waa adduunyada, marna waa aakhiro cadaabkeed. Kuwo kaloo mufasiriinta ka miduhuna waxay dhaheen labadan maroo Ilaahay ou sheegay oo la cadaabi doono waa laba maroo lagu cadaabi doono adduunyada iyo qabriga. Maxaa yeelay cadaabkii aakhiro waa soo socdaa, adduunyada waxa lagula cadaabahi waa abaaraha iyo cudurrada iyo waxa ku saabsan, waa cadaab cadaabyada la cadaabi lahay ka mid ah, iyo wadna kurkurka mu'miniintu ay ku hayaan iyo dhoolatuska mu'miniintu uu ku hayo, iyo midna waa cadaabkii qabriga labadan mar. Marka Ilahi wuxuu leeyahy sanucadibuhum waa cadaabi doonaa munaafiqiinta maratayni laba mar ayaan cadaabi doonaa. Marna adduunyadan ku cadaabaynaa, walwal iyo walbahaara lagu dhibaatayna, abaaro iyo cuduraa lagu sallada, marna waxaa lagu cadaabaa qabriga dhexdiisa. Uma intaa kadibna yuradduuna waa loo celinaa munaafiqiinta Ilaa cadaabin, cadaab ayaa loo celinaa, cadaabkaasoo cadiimin weyno, waa cadaabkii jahanamo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba ha ka qarsanaadeen hadday rabaan munaafiqiintaani, laakiin Ilahay kama qarsano subxaanahu wa tacaala. Maadaamaysa Ilahay ka qarsanayna, cadaabkii Ilaahay waa u buruntii dadkan, waana u diyaar. Inaad dad raalli gelido, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kuu caroodana, waxba kuuma gasho. Waxaa kuu fiican meeshii dadka dhan iyo makhluuqa dhani aad raalli geli laheyd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kuu caraysnaa lahaa, makhluuqa dhan iyo dadka dhan inay kaa caroodaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ou raalli kaa noqdo. Inkastoo aysan suurtagal ahayn makhluuqa dhan inay kuu caroodaan iyadoo Ilahay raalli kaaye, maxaa yeele Ilahay hadduu raalli kaa noqdo dadka dhexdooda qabuula kuu dhigaahe. Makhluuqana waxaaba ka mid ah dad macsuumiin ahoo cid Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacala ayagoo aan u caroonayno, ambiyadii Ilaahayaa ka mid ah iyo malaa'igtii Ilaahay. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.